Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa shacabka reer Muqdisho ugu baaqay in xoolaha ay ku gowracaan kawaanada, sida warbixinta warka uu noogu eegayo waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Sida caadada ah xiliyadan oo kale dadka Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan ducooyin ama xoolo ay ku qashaan guryahooda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed si ay ugu weyneeyaan. Si loo ilaaliyo ama loo hubiyo tayada xoolaha la qalayo ayaa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waxay ugu baaqeen dadka ku nool magaalada Muqdisho in xoolaha ay qalayaan si loo hubiyo tayadooda iyo caafimaad ahaanba dhanka fayadhowrka in ay xoolaha ku qalaan kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho ee haatan ka howlgala, sida kawaanka ku yaala degmada Wadajir iyo kan isku qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa arrimahaasi ka warbixinaya.
Berrito saad sheegtay waa maalintii Ciidal Adxa. Waxaa dhici doona kolley munaasabado badan oo ah in la ducaysto, xoola la qalo, masaakiinta loo gargaaro, wax la siiyo. Waxaan leenahay marka maalintaas ayada waxay u baahan tahay in aada looga taxadiro, in aada looga warqabo, in nadaafadda magaalada la ilaaliyo, in bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxa ay u baahan tahana loo sameeyo, waxyaabaha dhibaatada u keeni karana looga ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay ciidanka ilaalinta deegaanka waxaan amar ku siinayaa in ay ka shaqeeyaan arrimahaas, in khaasatan kawaanada gowraca xoolaha. Dadkana waxaan leeyahay iyo kambaniyaasha iyo dadka Soomaaliyeed waa inaad tagtaan meesha loogu talagalay oo ah kawaanada Madiina iyo Kaaraan ama Cabdicasiis, hadba meesha iska qabtaan kawaan bari kii la dhihi jiray. Marka waxaan leenahay ha lagu qalo meelaha loogu talagalay si loo ilaaliyo nadaafadda magaalada iyo faydhowrka magaalada Muqdisho iyo dadka degan wanaagooda iyo caafimaadkooda, horumarkooda si looga shaqeeyo. Dalkan annaga iskale, cid kale ma lahan.
Tallaabadan ayaa ah mid lagu hubinayo xoolaha la qalayo munaasabadda Ciidul Adxa iyo si loo ilaaliyo bilicda magaalada Muqdisho. Ayuu taliyaha dhanka kale waxa uu sheegay in ciddii lagu arka ayagoo xoolahooda ku qalaya wadooyinka ama guryaha in tallaabo laga qaadi doono. Mar kale taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waa kan.
Ciddii ku xadgudubta oo xadka loogu talagalay goysa waa la ganaaxayaa. Ganaax aanay ka waaqsan ayaa lagu dhifan doonaa. Waxaan leeyahay marka annagu ma rabno inaan bulshada dhibno, ma rabno inaan dadweynaheena dhibno, waxaan rabnaa inaan wanaagga iyo horumarka aan ka shaqayno. Hanagu kallifina inaan idin ganaaxno. Taga meelaha loogu talagalay oo dowladda hoose ee Xamar ay ugu talagashay, waa kawaanada magaalada ku yaalla. Xoolaha bannaanka lagu qalaayo ha la iska ilaaliyo. Waa degniin, waa degniin, waa degniin.
Dadaaladan ay wado dowladda Soomaaliya ayaa ah mid lagu ogaanayo xoolaha la qalayo tayadooda dhanka caafimaadka iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa caafimaadka badqabkooda. Waxayna taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ay sheegeen in ay dardargelin doonaan howlaha ay ka wadaan magaalada Muqdisho munaasabadda Ciidul Adxa ayna kordhinayaan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.